Miyaanu ahayn sida maayaradii loo bedelay Burco iyo maayarada kale ee dalka? Haddii golaha deegaanku ka fadhiisto, miyaanay xaq u lahayn inay bedelaan?
Weli nagamay soo go'in, adeer, arrintaas. Juxana maayarkiisu waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Laakiin wararka ay warbaahintu helayso waxaa ka mid ah in xildhibaanadii ugu badnaa ay taabacsan yihiin xildhibaan lagu magacaabo Juxa oo doonaya maayarnimada. Adigu arrintaa lama socotid miyaa?
Adiga kuu sheegaya, adeer, adiga laftigaagu markaad i leedahay han ma lihid, anigu hankan waan ka tanaasulay, musharax maayar baan ahaa.
Malaa adigu xildhibaan ma tegtidba golaha deegaanka iyo dowladda hoose, warna ma haysid. Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mooshin ay warbaahintu maalmihii ugu dambeysay maqlaysay, kaasi oo la sheegay in laga keenayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay ayaa waxa uu faahfaahiyey inaanay jirin wax mooshin ah oo laga keeni karo maayirka caasimadda Hargeysa, isagoona fariin u diray xukuumadda Somaliland oo u soo jeediyey inay faraha kala baxdo arrimaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Ha u qaadanina markay shaqa socoto khilaafaaduu yimaadaa, khilaafkaa in lagu kala tegayo ha u qaadanina. Somaliland waxay ku soo gaadhay halkaa isu tanaasul. Golaha iyaga deegaanku shaqaynayaa, maayar Mooge shaqadii loo dirtay ayuu gacanta, adeer, ku hayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaanu jirin mooshin maayar Mooge ka dhan ah oo golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland Hargeysa ay gudbisay.
Laakiin wararka ay warbaahintu helayso waxaa ka mid ah in xildhibaanadii ugu badnaa ay taabacsan yihiin xildhibaan lagu magacaabo Juxa oo doonaya maayarnimada. Adigu arrintaa lama socotid miyaa?
Adeer, waxaas golaha iyaga deegaankuna ma oga, warbaahintuun baanu sawiradan ku aragnaa. Wax alliyaalo wax jiraa ma jiro. Juxana maayarkiisu waa Cabdikariin Axmed Mooge. Adeer, adigu iminka markaad halkan taagnayd warbaahinta waad khilaafaysay, waayo waa shaqada, adeer, khilaafka keenta. Adeer, golihii deegaankee hore adigu maad ku jirin warbaahinta, iminkaad warbaahinta timi. Waxa warbaahintu casri bay noqon kay timi, iminka ayay warbaahintu timi. Waxa iyaguna, adeer, waa transparent. Haddaad doonaysa kaale kala fadhigayga.
Laakiin maayar Mooge maxaad adigu xildhibaanaha doortay, iminkana waa la bedeli karaa. Miyaanu ahayn sida maayaradii loo bedelay Burco iyo maayarada kale ee dalka? Haddii golaha deegaanku ka fadhiisto, miyaanay xaq u lahayn inay bedelaan?
Weli nagamay soo go'in, adeer, arrintaas. Markay naga soo godo waan idinla wadaagi doonaa, laakiin iminka maayarka caasimaddu waa isaga. Adeer, real world kama shaqayso. Haddii kama shaqayso. Maya, waaban doortay, anaa doortay, anaa doortay. Maye, marka ay timaadee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee fadhiistaan ee ka soo goday inay maayarka iska bedelaan, transparent. Laakiin adiga kuu sheegaya, adeer, adiga laftigaagu markaad i leedahay han ma lihid, anigu hankan waan ka tanaasulay, musharax maayar baan ahaa, waanan ka tanaasulay. Halkan ninkaan uga tanaasulay ayaanan ku haynaya kursiga.
Waay, waxaa la sheegayaa in laakiin maayirka iyo maayir ku-xigeenka uu khilaaf xoogani ka dhexeeyo. Malaa adigu xildhibaan ma tegtidba golaha deegaanka iyo dowladda hoose, warna ma haysid.
Adeer, golaha deegaanka haddaan kaymo kalfadhigaygaan soo xidhnay. Faragelinta hakadaysa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Maxay tahay marka faragelinta ay ku haysaa?
Faragelinta ay ku haysaa waxa weeyaan in xukuumaddu ay taageerto weeyaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee ka dhigay magaalada Hargeysa muraayadda.
Laakiin maxaad ku caddaynaysaa inay faragelin ku hayso?
Ka imanaysa oo
Faragelinta xukuumaddu ay ku haysaa waxa weeyaan xukuumadda maanta joogtaa meel aanay faragelin ku haynin ma jirto.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.